Dib markii uu hubanti la'aan galay furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka 11aad ee dowladda Soomaaliya, ayaa war-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kadib wadatashi ay yeesheen, waxa ay ku dhawaaqeen amaba war-saxaafadeedka ay ku sheegeen waqtiga rasmiga ah ee uu furmayo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya. 22-ka bishan Febraayo oo ku beegan maalinimada Sabtida ee bilowga toddobaadka soo socda ayuu si rasmi ah u furmi doonaa kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya, sida war-saxaafadeedka ay ku shaaciyeen guddoonka labada aqal. Xildhibaanada iyo sanatarada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare, ayaa la faray inay soo xaroodaan islamarkaana ay kasoo qayb galaan furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo madaxweynaha uu ka jeedin doono khudbad dastuuri ah. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray guux weyn oo ku aadanaa in uu baaqday furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana xildhibaanada qaar ee labada aqal ka tirsan ay sheegayeen in kalfadhiga lixaad uu ka furmi la'yahay guddoonka labada aqal, gaar ahaan guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaanada ayaa sheegay sababaha uu u furmi la'yahay furitaanka kalfadhiga lixaad inay tahay mooshin la diyaariyey islamarkaana la doonayo in lagu rido xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Toddobaadka soo socda waxaa laga cabsi qabaa in baarlamaanka uu ku furmo buuq iyo sawaxan, maadaama mooshin ka dhinaca xukuumadda uu yaalo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa qudhooda sheegay in ay difaaci doonaan xukuumadda uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre. Halkaas waxaa laga cabsi qabaa inuu ka imaado buuq iyo sidoo kale sawaxan inuu ku furmo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Ciid oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey in la dhammaystiray saxiixa mooshinka laga diyaariyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee lagu tuurayo xukuumaddiisa. Dhanka kale, xildhibaanad Gobson oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa qudheeda sheegtay inay difaaci doonto xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay ka hortegayaan iyada iyo xildhibaano kale mooshinka la doonayo in talada looga tuuro. Lama oga sida uu xaal noqon doono, balse waynu arki doonaa sida uu ku furmo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sida uu meelmar u noqon doono mooshinka la diyaariyey, mooshinka laga diyaariyey xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre.